Cafisid oo isweydiisatiin. Gefku dhici karaa, Ilaahin baa khaldami kara, biniaadamku khaldami karaa. Se cafi inaad isweydiisiin oo issaamaxdiin oo isku timaadiin. Taa weyn maanta waxaan ka hadli, waxaan barnaamijka soo qaatay maanta hadallo Facebooka ayaan ka dhegeysanayay. Wax badan baan ka arkay maanta Facebooka, waxbaa lagu soo tuturayay. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Wax badan baa lagu soo turay Facebookan ka arkay. Waqti kastana waxaan ka dadkan kalahay share like noo sii saara, noo sii partageeya, si dadkeena walaalaheen kale uu sii gaaro. Dadka beri daawan doonaan, dadka badan inta badan waxaan arkaa inay ka daawadaan dee diffusion ay ku daawadaan, intaad soo turo videoyaasha dib ba u daawadaan. Waan arkay intaasay direct kusoo gelin. Wax badanna dee ilma aniga nila hadlaya, dad badan oo igu soo xiran oo ila hadlan, anigu wax ma dhaafi kartaa, wax badan ma ka tegi kartaa, waan ka tegi karaa, waan keeni. Waxaa jirta adduunka waa laga tegayaa, adduunkan waa waqti kooban. Haddaa adduunkan madaxaaga gelisid ay isku soo xidhid, walaalkii waxaan kuu ballan qaadayaa, adigaa waqtigaagii luusgareeyey, adigaa waqtigaagii nacam dee ku ciyaaray. Marka uu leeyahay addoomaha Ilaahay, marka uu leeyahay meel baan ka arkayay. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Meel baa xalay ka akhrisanayay, allahuma salli ka arkay. Qofka biniaadamka wuxuu ka cabsadaa xilli kasta. Qof muslim markuu, qofka markuu muslim yahay, inuu dhimashada ka cabsado maaha, inuu witar ka baqa maaha, inuu nacam dee haqa ka cabsado. Dhimashada waa weeyaan waqti adigu gabow mise dhimasho labada ka kuran markaa isku egtid. Markuu qofku daa gaaro wuxuu u baahan yahay, qofka biniaadamka markuu daa gaaro isku xaarayaa, kaadka laga meelaa, xaarka laga meelaa, waa la dhaqaaleeyaa, wax badan buu qofku u baahan yahay. Markuu qof markuu xoog leeyahay, uu dhaqaale haysto, uu markuu nacam dee uu isku fiican yahay, isagu waxa oo dhan iska tirtiraya. Si markuu qofku markuu da' gaadho, uu qofku qaashka dee eniga gaadho, uu dee qofku maxaa kusoo socdaa, wadka hadduu ku daayo xasaasa kuma diinayo, xanuun kuma diinayo, inaa isku xaartid oo isku kaadid kuma diinayo, inaa dee nacam dee cunto cuni weydid ma garanaysid, ina ma seex. Qofku markuu da' gaadho ma seexdo. Nacam dee wax badan baa qofka markuu uu da' gaadho iskula soo kulmaa. Se markuu qofku qof muslim inuu ka baqa dhimashada mayno, inuu xilli kasta uu ku farxaa dhimashada, xilli kasta inuu idhahda wallahi waqti bay dhimashada qurux ba qofka muslimka uu ka baqa, ka biqin dhimashada. Silic iyo si xunaa dee u dhimatid yaa ka xun dhimashada. Nolol de inaad qof ku noolaatid oo waqtiga u dambeeya waa silicdid, taa waa u daranba. Qof sinada kaa meedha, xaarka kaa meedha, kuusha kaa bedela, waxaa oo dhan baa u baahantay. Waxaa oo dhan qof markuu keligii nool yahay waa saktan shool inaad su'aal badan isweydiisid, madaxaa ka shaqaysiisid, war qofka biniaadamka maxaa la soo kulmi karaa, maxaa qaban kartaa xilli kasta. Qofka waxaa kale inaa ku talagashid qofkii haddaa dhibaato geysatay, Ilaah baa dhibaato, qof biniaadam uu khaldami karin waa Alla ma khaldamo. Qof biniaadamka uu khaldami karaa, uu cafu, uu dembi u gali karaa. Xilli kasta wuxuu qofku Ilaahay jecel yahay inuu soo laamo, yidhaahdo pardon, soo noqo, sidaa dadka biniaadamka ka gardarnaatay ee wax ku waxaysay cafi weydiisatid, saamix weydiisatid. Marka maanta waxaa sujeegan ka hadlaynaa dadkana inay su'aalo badan weydiiyaan doona, su'aalada qofkii ka qayb galay inaan kusoo dhaweeyo. Pardon, qof xukuumadda Ismaaciil Geli ku jira maanta ma oran karaa pardon, dhibaato badan u geysay ee dadka biniaadamka? Nacam dee xukuumadda qof mas'uulka ma weydiisan karaa shicibka pardon? Anigana ila hadli mahadi wixii anigii soo dhaafay inaan dib u seega inaan hore u socdaa. Wixii i dhaafay haddaan xalkii joogo aan idhahdo xilli kasta qofkaas waan nacam dee waan ka jaranayaa oo waan nacam dee waan wixii igu wixii dembiga igu wixii waan nacam dee inaan ka argoosto, kama inaan ka argoosto mara. Waxaa ka hor badan qofku inuu Ilaahay kaaga argooyo yaa ka hor intaan ka argoosanayo inuu Ilaahay iga argooyaa ka fiican. Taas inuu xilli kasta qofka madaxa geliyo waa qofka markuu xilli kasta uu madaxiisu kalsoon yahay uu ku talagali karo. Okay, maanta waxaan ka hadlaynaa, waxaan kusoo qoray baashadeeda maanta waxaan ka hadlaynaa barnaamijka wuxuu ku socdaa qof ka tirsan xukuumadda Ismaaciil Geelle shicibka intuu soo joogsado ma weydiisan karaa pardon, dembi baa naga galay? Dembigaa gelis waa maxay? Dembigaa gashay muxuu ka nacam ka samaysan yahay oo kale? Nacam dembiga waxaa u xun dembi adigoo qof ka gala muslima. Waa xadi, qofku wuxuu xadi karaa, waxuu boobi karaa, waxuu nacam dee wax kasta uu waxayn karaa. Nacam dee se qofka dembi qof bini aadan muslim ka gashid waa dembiga u weyn. Gaf ka gashid, ka garanaatid, xoolihiisa dhacdid, gardare ku dishid, hablaha kubsatid. Nacam dee waa qof adiga naftaada markaa dembi isa gashid, waa arrin adiga iyo Ilaahay ku taalo quraato. Se markaad dembi ka gashid qof bini aadano Ilaahay abuurtay, taa waa kaa kale. Marka waxaan kale xagga kusoo qoray barnaamijka, waxaan arkayaa waqtiyada dambe horta odaygii Ismaaciil Cumar Geelle, waqtigan xaadirkan dadka arkayno Facebooka lagu soo qorayaa, xagga baan kusoo lagu soo qoray, soo toray. Okay, xagga waxaa kusoo qoray nin la yidhaahdo Alexi baa soo qoray. Alexi wuxuu kusoo qoray madaxweynaha dalka Jabuuti wuxuu u tegay visite privée uu dalka Faransiiska u tegay. Nacam, isagoo soo nacam de temps de pervertir sur les réalités telle visite. Isagoo madaxweynaha Ismaaciil Cumar Geelle u tegay visite officielle dalka Faransiiska ayuu kusoo qoray xaggan. Waa Alexi Maxamed waxaa kusoo qoray. Nacam, séjour privé uu tegay Jamiil uu ka baxay dalka Jabuuti oo meel matin subaxii uu socday. Séjour privé et quelques jours en France. In badan buu in waqti yar buu joogaa Faransiiska. Iyo wuxuu ugu talagalay inuu ka qayb galo, nacam dee inuu la kulmo baalkii muxuu kusoo qoray xaggan, wuxuu la kulmo intuu la kulmo dad, nacam dee investitureka waxaynaya. Cabdi, waan kusoo qaban walaalkay, muxuu baalkii inaan baa soo garaac walaalkay. Asalaamu calaykum.
Alo, asalaamu calaykum.
Aad baan ku maqlaya walaalkay.
Maad maqlaysaa?
Si fiican baa lagu maqlaya, waan ku maqlaya walaalkay.
Barnaamijka ma ku jirtaa maan galaada wala socda marka bilowgiisii?
Barnaamijka waa ku jira, direct baa ugu jirta walaalkay, ku soco.
Barnaamijka sida ku socota wuxuu warramayaa sidii dadka mas'uulka reer Jabuuti ay u weydiisan lahaayeen afis ama baardo u weydiisan lahaayeen intayn aakhiro ku aroorin moogtahay. Markaan waxaa oran lahaa, moogtahay, adigoo khibradda aniga moogtahay siyaasadda Jabuuti, laakiin siyaasadana moogta dhexgelin, laakiin dadka falaanqeey dheerdheer moogta ku jira, iskana aamusan ku jira. Waxaan oran lahaa Jabuuti Ilaahay wuxuu dhigay meel buu dhigay, khayr lagu dhigay. Jabuuti iyadoo waxba lahayn oo bensiin lahayn buu dhigay. Haddana Ilaahay wuxuu barakeeyey moogtahay boorka iyo hay'adaha gargaaraya iyo moogtahay maxay ahayd caalamka moogta caawinaya. Hasaba haatee waxaa dhacay in moogtahay mas'uuliyiinta Jabuuti ilaa 1970kii ilaa joogtadiina moogtahay nin kastoo mas'uula waddanka xadayo. Markii Xasan Guuleed uu tirada haynayay waa la xishoon jiray ahaydoo waxaa loo jiray moogta waa qanjirinayaa oo waxa waa laga qanjirin jiray moogtahay. Markaasi odayaasha waxaa iska hay odayaal iska hay mas'uuliyiin daacad iska hayeen, amba wasiir ha noqdaan, amba dibite ha noqdaan, amba ha noqdaan moogta dardarmadaan, amba ciidamada ku jiraan, odayaal ba iska hayeen mas'uul oo Ilaah ka cabsoon yahay moogtahay. Hadday baahi haysana waxay ku kala jegin jireen. Xasan Guuleed waa garanaysaa wax weyn maanta kama tegin moogtahay, isagoo wax weyn kama tegin. Laakiin arrinta waxay bilaabatay markuu sheefka Big Bota meesha soo fuulay 1999kii, oo la moodayay in uu waddanka dhigayo moogta bash bash iyo barwaaqo, oo la moodayay in laga cabsoonayo, oo la moodayay nin kasta waxa wax soo fuulay khaladkii weynaa waa la hortiisa ka goynayaa. Waxaa bilaabataba isagu inuu yidhaaho waa bilaabay nafar bilaaba dawli.
Kow.
Marka wadankii soo qabtaba, wadankii waxaa laga dhigay kawow. Daragteeladu way xadeen, armigu way xadeen, maxaan ku timid nin kastoo entrepreneur wuu xaday, nin kastoo maxaan ku tilmaamay dibitay wuu xaday, nin kastoo wasiir wuu xaday, tous les fonctionnaires way xadeen. Banque de développement Djibouti wada gara sida loo kala kiciyey, rag baa imika guri ka dhista magaasha ma shisheeye moogta iska nool oo maanta ku shaqaysta. Oo tamaam banka Soomaaliyeed waa dhacay, wax kasta waa dhacay, intiqaaliga waddanka waa dhacay, guryaha laga dhistay, harbus baa la buuxsaday, gabad baa la buuxsaday, garoon baa la buuxsaday, siteeshi baa la buuxsaday, guryaha la iibsaday, baabuuraa la iibsaday, afar afar dumaraa la guursaday, laba dumaraa la guursaday, Faransiiska, Baari, Canada iyo Turkida marka laga dhistay. Arrintaa weli way socotaa dawdi. Markaas waxay wajin nin kastaba waxa ilaahay u wakayaaya mishaar u qoray, mishaaradiisa intuu qaato waa garanaya, aakhirana fidbeega isagoo gacanta ku shita baa keenaya moo aakhira keenaya moogta.
Laakiin Jabuuti waxaa bilaabatay in corruption uu noqdo bilaa xad oo la iska aamusiyey oo dowladdu ka aamusan tahay oo waxba laga qaban karin.
Yars walaalkay, dadkan weydiinaya, war inagoo iska ilaalaya, si fiican ma noo maqlaysiin? Walaalkeena wuxuu noo faahfaahinaya walaalkeena, si fiican ma noo maqlaysiin? Bal igu soo qora xagga haddaa maqlaysiin, waan maqlaynaa si fiican inagoo iska ilaaliya. Shamsudiin waan ku salaamaya, Cabdi waan salaamaya.
Adu
Anu si fiican baan ku maqlaya.
markaas waan ku wada sheekada. Marka waxaa la wixii waxaa la chambre de compte baa la wixii Jabuuti discipline person baa la wixii. Nin baa loo dhiibay moogtahay, loo jiray Maxamuud loola jiray oo handicapé ahaa oo ku soconayo oo Faransiis ka soo wixii comptabilité. Ninkii wuxuu ahaa ninkii ka dhistay, moogtahay, sida ka dhistay Maka Mukarama. Waxay walaaliyihiin gabadha abukada Faatuma Maxamuud. Haybado waa moota loo koox gabadhaas walaaliyihiin moogtahay.
Okay, hay.
Marka ninkii wuxuu dhan buu isku laagay, wuu dhistay, wuxuu dhan buu isku laagay. Ninkuu doon ka cabsiyey, lacag ka qaadan jiray. Marka dambe waxaa dhacday dembi wiilkii meesha gooya guriga ma garanaysaa working class dowdi
Xawa Axmed, soo dhawaan ku salaamaya, soo dhow, maasha Allah.
meeshii inuu goobo moogtahay. Markaas waxa weji waa waddanka waa dhacay, iminka waa dhacayaa. Nin kastoo wadaada, nin kastoo sheekh, nin kastoo waddankaas imaamada masaajidda moogtahay waddanka dhacay moogtahay. Sheekh kama hadlayaan, dhibba kama hadlayso. Marka waxa weji waddanka waa loo tafaxaytay. Waxaan ugu wacan waa madaxweynaha. Waxa u wacan waayo madaxweyne wuxuu u wacan yahay maanta markuu nin wasiir u magacaabo oo miskiin oo dabshaana oo koon boonkeedkiisu tahay kuveerba, markuu wasiir u magacaabo 2 sano ka bacdi ama sana ka bacdi kuwa kaa ka dhisa guriga Harabus agta ka dhiso. Tu vois le ministre qui habite déjà à Harabus, guri location maaha, waa guri moota dhisanayaba, magaratay? Imise wasiir baa soo fuulay oo dhistay, magarata maaha? Imise wasiir baa ku jira farmeeraha? Imise wasiir baa faamiyaasha lacagta qaybo keenay shaqeeya, magaratay? Talabaana dhibaatada waddanka kale waxaa loo madaxweynuhu waddanka uu abuuriyey wadana kuna yar ku noqonahay. Wax kasta waa clear. Subax kasta hadda aan inuu xadid subaxaas waxaa uga soo dhawo jaraydka. Markaa madaxweynuhu weriyaashii wuu caburiyey, presskii wuu caburiyey, wasiirka wuu caburiyey. Waxba waddanka lama sheego. Qof la dilay, qof la kobsaday, qof la xaday, qof dhaha laga tuuray, qof moogtay maxay lugaha laga gooyey, qof la jiiray. Waddanka cid waxbaha qorinaa, waxbaha sheegina. Afartaa qof reer Facebook ka cabaas dibadda ka ooyaya ka waran, waa ka Facebook xidhay moogtahay. Markaa waxa weye waddanka uu xanibay. Labaadna madaxweyne waxa weye soo geela nin mutacalim ma ahayn, nin lacag leh ma ahayn, nin buu ahaa askari u ahaa, nin university ka soo fahansiiska dibadda ka yimid maaha, oo mis fariistay oo aan nin soo wixiyey oo devar laga qaaday oo wax soo bartay maaha. Magaca toban waa nin ku soo bartay qubi qaylo, qubi qaylo bas ku soo fuulay dawli. Markaasi nidaamkii dowladnimo ee loo maarin oo garanayba isaga waxay baahayd bufaaka fuul iyo magac yeelo, lacag ururso. Nidaam weligii uu lacag jeclaa moogtahay, lacag ururso isagoo barisan ahayn oo lacagaha moogtahay desha milyan ahaa, isagoo oo moogtahay lacag madaxweyne ahayn buu aamila ku dhistay musalaad halkeen. Isagoo lacag haysan iyo shoodhihiisa iyo dadkiisu shaqayn jiray moogtahay, lacag soo ururin jiray, xamashadii iyo qotidii iyo gulooyinkii iyo baararkii iyo carabtii soo ururin jiray moogtahay, oo guriga ku lahaa moogta lacagta ku ururin jiray ka dambeeya agtilaabo ka dambeeya inuu meeshii badan ku yaalay ka dambeeya ku ururin jiray. Marka anu waxaan lahaa waan wax kasta way dhaceen ka daata moogtahay, caanada tan moogtahay in baad qabta samaha. Anu waxaan oran lahaa waa nin kastoo mas'uul ilaahay moogtahay aakhiro uu naga weydiin waa xadeen guryaha dhisateen, wana weydiini lacagtaa xadeen, wana weydiini. Reer Jabuutiyo ma xirteen ba nama waa khashifi. Marka waxaan oran lahaa waalow sidaa ka gaabiya, cafis ummadda weydiista. Waxaan xadeen inta socishada kalisi waddanka cidda qallaasaa, waddanka wuxuu la dhibaatoonayo, wadakada la uureen, iskoor la uureen, nin kasta la urtay. Wadankii baa la xadayaa, jibna frontier waa la xadayaa, wasiirka wuu xadayaa, dadka wuu xadayaa. Surfacturation, fausse facture, falsification, waxa laga fausse waxaa dhan waddanka lagu wadaa moogtahay. Marka waxaa laga Jibuuti kuwaas in waddanka iskaga dhufan iskaga warbaxeenba. Waddanka caafimaad ma jiro, tacliim ma jirto, waxaan ma jirto. Afar qof baa la geeyaa Turki oo moota ma ilaahay moota loo baryaa, moota maxaa loo baryaa oo moota Turki la geeyaa. Markaasi waddanka waa la wada cunay, waa laga wada dhan yahayna. Anfar, Soomaali, Maxaan kuu tilmaamaa Suudani war waddanka reer Jabuuti war wada cunin moogtahay. Marka waxa weye waddanka dib loo soo dheysto, dhibaato laga daayo. Ninkii Ilaahay ka cabsoonaya aakhirada iska cabsoonayna waxa weeye waa inuu bardo weydiisto. Ta kaletana waxa weeye wadaadada masaajidda dadka waxa jimcaha waa jimcihiina la haysta xadiisko raggan tooginta waddanka xalaya haddaa wuxuu sheegin xadiiskiina iska haysta, xadiiska YouTube ka buuxaaya moota arag sheegaysa waddanka uga dhegeysanaaye. Maada ku salaamayaan wax su'aal hadda sida waa ku diyaar banaa.
Okay, walaalkay, maanta waxaan maqlaynaa horta wuxuu ku soo qoray ninkii la yidhaahdo Alexin Maxamed, wuxuu ku soo qoray madaxweynihii wuxuu tegey camde visite courtoisie buu tegey, camde congé buu qaatay, uu ku maqan yahay, dad buu investisseur la kulmayaa. Okay, wax dad in Cumar waan garanaynaa imika inuu xanuunsanayo, uu aad u nacamde u daciifsan yahay. Waqtigan aan la kulmayno maanta waxaan arkaynaa Ismaaciil Cumar Gele weli dadka hortiisa intuu soo baxo pardon muujsan karaa, dadka muujsan karaa cafi, isagoo maanta xanuunkiisu isagu maanta Cumar uu aad u daciifsan yahay, uu da'na joogo. Waxaan arkayaa oo kale waxa lagu soo qoray Facebooka ninkii sodogii waqtigan maxaa isku keenay ninka la yidhahda baalkii Jaamac Doctor Jaamac Cilmi Cokiye inuu nacam isla kulma, hadallaa lagu soo tuuraya Facebook. Waxaan ka arkay weeyaan Jaamac Cilmi Kiciye maxaa soo kiciyey maanta waqtigii Cumar xanuunsanayo. Sujeega maanta aan ka hadlayno waa pardon weeyaan. Waxaad waa caf xukuumadda Cumar in Cumar inay weydiisanayaan qof ka horreeya caf dadka weydiisanaya waa Ismaaciil Cumar Gele. Waxaan imika focuska saaranaa imika inuu Cumar waqtiguu joogo dadka ma weydiisan kara caf. Waddanka dib baa loo dhacay. Haddana waxaa lagu soo tuuraa aan arkaynaa Jaamic Cilmi Cokiye ayaa raba inuu gabadhi kusoo laamo. Hirge badan buu soo diray, dad badan buu soo diray. Ninkaa Jaamic Cilmi Cokiye horta maxaa yihi laba qof intoo dee haybado dee iyo wiilkaasi way isqabeen, xalaal bay isku qabeen. Anagu dee xaasid kuma nihin, ciyaal baa ka dhexeeya. Ilaahay baa isku qoray inay guursadaan, say isku guursadeen ba dee ida u taalaas, Ilaahay baa isku qoray. Kow talabaad, Jaamic Cilmi Cokiye isagoo oo magaca in Cumar ku shaqaynayay uu dhibaatada badan uu geysto waa la garanayaa. Jaamic Cilmi Cokiye maanta maxaa ku kalifay inuu ku soo noqdo xukuumaddii, yidhahdo xukuumaddii igu soo cesha, inuu soo dirto hirge badan, inuu tolkiisu bar soo ururiyo, uu yidhahdo bal ila hadla in Jaamic Cali Geelle, ila hadla Nagiib, ila hadla baalkii Cumar Khadra ila hadla. Intaa oo dhan waxa ka hor joogta albaabku dhaafi kari lahayd waa Khadra muxuu ahaa saanti hooyood ay sodoodii Khadra Xayd buu dhaafi kari lahayd. Khadra Xayd baa baaraha iska xidhay. Jaamic Cilmi Cokiye dhakhtarku ku jiraa baa la yidhi, dhakhtarku ugu tegay Cumar Faransiis ku tegay baa say soo tutureen ma arkayo Facebook ka dhex arkay. Jaamic Cilmi Cokiye dembigu dadka ka galay, dadka ka galay iyo dalka ka galay, dalka hadduu ka galay kaa Ilaahay baa xisaaminaya. Se dembiguu dadka ka galay intuu xaggaa soo fadhiiso cafmi weydiisan karaa? Waqtigan iminkaan joogno waxay dadku inta badan ka idhahdaan Jaamac iyo baalkii maxay ahayd in Cumar Gele, in Cumar markuu dadka laynayo wixiisu waa kugaarsi. Jaamac Tiile isagoo caddaanbu dadka u leen jiray, caddaanbu dadka u buugi jiray, caddaanbu wax kasta ku waxayna qof kasta xoog dadku muquuri jiray maaragtay. Jaamac ma la cafin karaa? Dadku ma weydiisan karaa caf? Dembiyaashuu galay waa dembiyaal nacam dee wax badan oo dee la iska arki karayo, la taabsan karayo buu galay. Wax badan dee corruption hadday noqoto, daldhac hadday noqoto, macallimiin saddex wasaaradood buu soo hayay, saddex wasaaradood genesis barkuu soo hayay, muxuu soo hayay education, wuxuu soo hayay caafimaadka. Intaa oo wasaaradood Jaamic Cilmi Cokiye nacam dee wuxuu u hamba yeelay ma jirto. Maxaa ninkaa bal ka oran lahayd maanta oo fariin ugu diri lahayd isagana malinkaas?
Horta maadaan ku salaamay. Su-aasha weysana moota waa su'aal fiican, jawaabteeda baan ku siin hadduu Ilaah idhaaho. Labo kala saarayaa. Horta waxaa wuu jeeday bilbota madaxweyne Ismaaciil Geelle isaga waqtigiisu soo qaatay in waddankana moogtahay dibadda kagu badnay oo dibadda Jabuuti waxaa la moodaa dahab baa la moodaa, laakiin gudaha waa wartay, gudaha waa wartay, Jabuuti waa wartay, waa qarbo waa Jabuuti. Taasi kuma laamayo, waqti badan bay qaadanaysaa. Haddaan kala shaqeeya maxay ahayd xal caafimaadkiisa, waxaa aan maqlay markii dhawadu Addis Ababa ka imanayay oo Abiy Axmed ka yimid, diyaaradii markii ka fuulay Bole Mikael diyaaradda fuli kari waayey. Markaasi waxaa dhacday in motorcycle dhan moot diyaaradda hoos yimaadin ay eegaan inuu dhacay in kaleeto moogtahay, laakiin dabal ka fuulay moogtahay, diyaaradda ka fuulay. Sawirada waan haynaa, taasina waa noo sheegay inuu dabal ka fuulay. Taasina waa nin weyn oo buuran oo de moogtahay boqolkiiba dhaafaya. Markaas maalmaha daan u jooga moogtahay culayskiisoo dhan ku dhacay ku dhacay. Labaadna waxaa wajida madaxweynuhu meesha uu ku raagay, wax ku raagana caafimaadkiisa lagu liitaa. Faransiiska wuxuu noqon waa caafimaad wajib. Waxaa wajida dukaankiisa soo dhamaysan soo laami lahaa waqti moogta caafimaadkiisa oo la dheeranayo uu ku jiraa.
Alasiis Maxamed ka yimi waxay waxba sheegaan moogtahay, waxaa yidhi Alasiis waa yaa suuqada hore joogay uu soo xereystay wey, taasi wax ma sheegay, nin mutacalima ma aha, khubaradii mutacalimiinta maasanka ahaa uu iska wada.
Haye.
Markaasi hasaba ahaatee waxaa weli jaamacatile uu kusoo galayaa. Jaamacatile wuxuu waa la garanayaa, isagoon doctor ahayn baa doctor loo mariyey, isagoona maxay ahayd waxba garanayn baa wax kasta loo mariyey. Hasaba ahaatee madaxweynuhu wuxuu doonayay inuu ku farxo naabshaankaan diray ankiibaa geeyey nin cajiiba ka soo baxay. Vasin bay hayeen, vasin bay baxsadeen, jaamacatile ka soo hadhay. Jaamacatile uu doonay ku faano sabab madaxweynuhu wax kasta ugu dhameeyahay. Marka dambe tan ku isticmaalay sida USta iyo Sacad Muuse u kala jebin lahaa ayuu isticmaalay. Jaamacatile doqonnimada isagoo waxba haysan oo ku socda giraanta buu iska dhigay balaayo balaayo inuu lacagtii ugu horreysay uu gacanta ku dhigay fadla shanees ka ahayd 2011 ku dhigay fadla shanees wasiirka shanees lacagtooda uu cunay, gibi gibi cunashay, mishaa baa nahay, suurtii baa nahay, wax kasta doosha lacagteedu ka lacagaystay. Haddana zamaanadii madaxweynuhu tii lacagta u dhigay waxaa laga dhigay fadla shaneeska saa 600 million baa laga dhigay, waa laga dhigay 200 million. Lacagta meelaa martay mootay iyana ma weydiin. Talabaada uu ku tagay janees intuu ku tagay educationka jaamacadda education ma ahayn, waa nin mutacalim oo weyn oo education laga shaqeeyo, wax kala xarin kara maaha, magaca maaha, siyaasina ma ahayn. Waa la geeyay educationka taageer haybadu markaas moota bulshada la sheekaysanayay, educationka ka faa'iidaystay, si kasta ka yeelay, ummadii uu dhibay, qof kasta uu eriyey, qof kasta qofna ma reebin oo nin Ciisa, gabar Ciisa, Samaroon, Ciisaha, wax kasta Carab ilaah ka geysay mudada jooga ma maaragtay qofku markaasi qofkaas waa garaa jaamacatile nimburdiye buu ahaa, waxaas dhaafo. Talabaadna oo ka haystaa korka kaga xid oo ka haystaa Ismaaciil markeeda oo ka haystaa ummadda dhan uu dejinayay, qof kasta dhibaato geystay. Ma fahanti? Anu waxaan xasuustaa nin baa ka yidhi war si tiyaatar président de la République maxay jaamacatiiladu nin Ciisa samaaha war ka soo baxday Cali Sabiix. Cali Sabiix markaasi waxa wasiir ka ahaa bay ahayd oo ka ahaa maxay ahayd ka ahaa ka soo baxay Cali Yaquub.
Okay.
Cali Yaquub buu shaasiistay. Cali Yaquub isaga waa nin isku daamaha 10 sano wax kala yihiin. Jaamacatiila markuu ka yimid kiibaa ka yimid 2008kii Cali Yaquub secrétaire général markaa wasaaradda boota maxay ahayd emploi marka wasiir baa dib Cali Yaquub ku ka yidhi dossier recrutement iyo hagaaji. Cali Yaquub hagaaji, fursad big uu bariyey, Cali waqti uu dhameeyey, tiridaas uu dhameeyey, lacagta uu furay, wax soo furay. Markuu noqday wasiirkii education laga yidhi war Jabuuti waxba kuma harinay, Ciisahoo dhan moota way kugal yihiin, laakiin Cali Sabiix ka soo baxa. Cali Sabiix yaa haysata awaantii waa inaga awaantii Cali Yaquub. Cali Yaquub buu toosiyey, uu dhigtay, uu toociyey, uu maxay ahayd ciyaalkii Cali Sabiix maxay ahayd ka shaqeynayay educationka Cali Yaquub shirkadaha isku hayeen ee kii buuxiyo raggii oo dhan buu moogta maxay ahayd cadaadiyey. Xafladu Cali Yaquub Cali Sabiix buu ka dhistay inuu kalkaa haystay xaflado kaleete, ramadaankii buu rabushi jiray siduu u nacsiiyey maxay ahayd Cali Yaquub magartamaa uu ka yidhaaho ninkaas waxaan ima tariya, anaa waxna tariya moogtaa. Markuu qabsaday jaamacadii Santiga ninkii ugu horreeyey ee shaqada Cali Sabiix ka eriyey nin betees haystay oo Hindiya kasoo barto oo Cali Yaquub shawdiisa Xuseen oo oranay oo moogta furseen ahaa buu markii yidhi, muxuu yidhi ninka sheekha bas Cali Yaquub buu ilaaliyay bas. Markaa jaamacadteeda qof uu afiyey ma jiro. Waxaan oranaa jaamacadteeda anu haddaan ahay oo ninkaas horta ma cafinayo, abada ma cafinayo, waayo ummadda wuxuu galay baan garanayaa, ummadduna ma cafinayso ninkaasi. Shirkadan oo soo abaabulay markii leeyahay odada haybada la heshiiyo dee waxaa loo jeeda Qadraxay wuxuu yaa garanaysaa moota ninkan waxaa doofamada dhibaatada tahay waa nin moogtahay maxay yaal suuqa, waa nin waxba dhaafin, waa nin gabdhaha ku furfuray bilowgiisa, ma fahamtay maaha? Waa nin waxaa loo jeeda ma eleveya, ma fahamtay maaha? Waa nin kusoo koray ducuf iyo xuma iyo kusoo koray qofka socda inuu dusha ka gaasho. Markaas intuu soo qabtay dhibaato saasiifi haddii Khadraxda ay soo ceshatay sababta laada moogtahay maanta Khadraxda iyadii baa socota moogtahay, ma fahamtay?
Ina Cumar iyo Khadra Xayd horta dadkan u sheegaya way socdeen, may sii khalaas waqtigoodu way dhamaadeen inay dadku madaxooga geliyaan taa weeyaan.
Way dhamaadeen. Markaas Khadra waxaan waqtiga qaadatay waxa uu jawaasaad ka talinaysa moogtahay madaxweyne Tunisia, magarta maaha, magarta maaha, Moogtahay maxay madaxweyne tigiisa bin Cali Khalif masiibada ahayd, haa, bin Cali Khalif masiibada ahayd tiin ba lama tahay, tiina maanta qaxootiga ku tahay leeyahay moogta Sacuudi Arabia, magarta maaha, magarta maaha, magarta.
Ben Cali, Ben Cali.
Isagana waa ka baktiya moogta fahanti. Marka waqtigii uu dhammaaday, hadda uu dhammaaday, Ismaaciilna waqtigiisa uu dhammaaday. Waddankana rag baa iskale, rag baa waddanka usoo dhintay, rag baa maxay ahayd hadduu Ismaaciil talada jooga, rag baa waddanka loo wareegi doona. Laakiin jaamacatiyada waxaa looga baahay maanta uma jirtada hadduu gabadha furfuurayo iska furfuur moogtahay, laakiin
Hadda ma u malaysaa Cabdi walaalkayo, walaal Cabdi, muxuu baalkii maxay ahayd gabadha intuu isagoo guursan lahaa nin kaloo de maxaa guursanaya la yidhi Afrikaan, isagoo nin waa nin Ciisa oo dee xaq buu leeyahay, waa muslim weeyaan.
maxay
Se hadduu iska guurso kusoo laamo iyo nin kaloo Afrikaan oo guursay oo gabadha naga qaata, kee baa bal oolo lahaa? Su-aashaas way ku andaan ku weydiiyo.
Waxaa loo jeednaa maado
Baaske Ismaaciil Cumar Geelle Santos way ka yaabeen Tomiyo dee xaggan ku metelaya alaabo filmaan xun oo action xumaa wax kasta waxaynaya oo iminka dad inuu Cumar gabadha maxay wax baa lagu sheegay mar u dambeysay, maxaa lahaa haybado ninkii maxay ahayd fond souverain haynay bay nacam dee iyay dee la saaxiibtay. Wax badan baa gabadha lagu xamanaya, anagoo dee intaan dee wararka si lagu Jabuuti naga soo gaadheen lagu sheegaya. Okay, anyway, taad iyada Ilaahay buu taalaa. Se haddana Jaamacatile nin muslina oo dee Ciisa oo haddana dee isagu ninkii dee markaan la kala eego dadka waxay jecel yihiin qofka dadka doormajiyo dadkoon.
Okay.
Iminka haddaan qof xigu waxay kaabaa nacaya, se ninkii con souverain hayay qofna mu dhibaateynin, naftiisu iska shaqaysanayay. Se Jaamacatile dhibaato badan buu geystay, dad badan buu jiray. Iminka haddaa aragtid dalka Canada aan joogo, waxa dad uu soo yiri Jaamacatile waa des milliers de Djiboutiens qui traînent au Canada, dhex jooga Canada, dalka Canada dhex jooga oo shaqada ka soo ceeriyay oo u badanba wallahi inta badan rag Turkiyo Sacad Muuse uu soo eriyey yaa ka buuxa Canada ka arkay. Qabiil kasta muu eegin, Samaroon, Canfar, Ciise, Carab, qolo kastaba dabada ka maray, Ciise, qof kasta dabada ka maray. Ninkaasi maanta in dadka soo fadhiisto cafiis muu doonayaa mise gabadhuu kusoo noqonaya, mise dan buu socdaa dantii, mise lacag la'aan baa ku dhacdo, ma baahi baa haysa, maxaa adigu waxba maxaa ku qabsa maanta nina naag ninkiisu markay isku soo laamaan anagu dee kama soo riso naagtiisu ku noqon karaa. Si Jaamacatile maxaa la yidhi uu ka sarreeyaa naagtan, uu dhaafsan yahay la yidhi, muxuu u baahan yahay? Power buu rabaa, lacag buu rabaa, wax badan buu rabaa. Nacam dee wuxuu soo maray oo dhan dee wuxuu uu kara geritayaa baa la yidhi. Ma u malaysaa iminka waqtigaan joogno Jaamac muxuu adigu si u arkaysaa fikradaada ina dadka la wadaagi kartaa?
Dibadda waxaa loo jeednay in jaamacatini waxaa loo jeednay waa curiga moota guri ku noolaaye. Marka dambeeta maxay ahayd jamankii cun laga yidhi moota cun laga cunay, marka dambe dibda loo saaray moota. Marka hasaba ahaatee waxaa loo jeeday lacag iska haystaayo, marka lama oran karo moota lacag lama haystaayo, lacag buuxaayo, lacag intii moota lacag u xaday magarta maaha karaa medikaalkii buuqii qaaradii wuxuu waddanka ku boobi ku baaro baabuurta kala iibinayay, baabuurta kala dilaalayay, safiir wax kastaba uu lacag iska haystaa. Laakiin imika waxaa weji wuxuu maqlay qiimaha, waxaa maqlay in uu odagu sii socdo oo lagu jiro phase de transition, c'est-à-dire que isweydiinayo inuu Cumar mudnimo doono, inuu Cumar mudnimo doono, inuu Cumar waddanka masuuli doonaa. Markaasi wuxuu leeyahay dowladda transition waa soo dhoway, wuxuu leeyahay wuxuu leeyahay marka gaari moogtahay magarta meel hadda gaari dowladda transitionka khalaas waa lagu leeyahay moogtahay, magarta maaha.
Okay.
Magarta saa is leeyahay. Talabaadna waxaa weji Tomi waa nin, waxaa weji isagoo dambood waa nin Afrikaan, waa nin gaal iska baxay, laakiin way ku ogolaaday, gabadhan si fiican buu raali gashaa oo dib ku ogolaaday, magarta maaha. Hasaba ahaatee wax kastaba way siiyey, wax kastaba waxyaa waa maxay à gauche à droite wax ka waxyaa, magarta maaha. Laakiin isagoo pouvoirka, c'est-à-dire sphère du pouvoir ma soo dhex kala moogtahay, jaamacatiina soo dhex kala sphère du pouvoir, ma fahamtay?
Okay, de retour Chacha baan soo dhex maxaan baalki ninkii maxay ahayd?
Jaamacatiina wuxuu Ja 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 wuxuu ka sheekeeyaa uu leeyahay.
Ninkii maxay ahayd? Okay.
Ja wuxuu ka sheekeeyaa uu leeyahay odag inuu khalaas yahay, in odag waqtigu iyo fusiyaado in dugsiga laga qaado uu qaadi karo dugsiga xalisa waxyaalo yaroo stupid oo xaafadda ka dhex dhacda moogtahay yaa laga maqlay moogtahay inuu ka sheekay waa khalaas saanta uu habeenka iska fajisaano subaxii dalka qaylaayo waxyaalo xun malaayacan iyo xaafadaheeda waxaa laakiin kii on train de monter inuu meesha qabsado moogtahay oo wuxuu doon kala haysan wuxuu haysan kiiba haysan desha dynamique oo directeur iyo officiel iyo waxbuu haystaa moogtahay ma fahamtay?
Laa haye.
Maaragtay madaxweynihii Alfa kooda sidaas oo dhaweeye, sidaas oo bileekii sidaas oo dhaweeyey ka waran, maaragtay maaha.
Marka ninkaas maxaa leedahay? Shicibka hadduu soo joogsado nacam dee ma weydiisan karayo pardon iyo wax uu lama iman karaa leh, lama baahno.
Ninkaas looma baahno, waa dhulkiisaas ka fadhiyo, dhulkiisaas kaga baktiyo, nidaamkaas kaga baktiyo, ninkaas kaga baktiyo. Ninkaasi waddanka faynuus ma soo wado. Ninkaas waa tribaliste, ninkaas waa méchant, ninkaas waa nin aad u xun wejin.
Marka ninkaas waxaa moodi khalad baa loo soo dhex gashay moodi politika xagkiisaas iska fadhiyo, dhulka iska barakaysto, ummadda hadalkaada moodi wasiirada hore tee la casilada isugu uu kamid yahay. Wax kaleeto dheer ma jirto. Gabadha way guursadeen, way kala tageen, khalaas. Habadana anaa diyaara moodi in qondo ah.
Marka haybada adaa raba inaad gursidba oo diyaar ah. Fariinta waan gaarsiinaa. Maxaa kale haybadu inama reer Jabuutiya oo qurbo jooga ayaa ku raba inay dee wallahi ay ku guursadaan oo diyaar ku ah. Dee waan u sheega, wayna maqlaysaa male haybadu. Nacam, dee dad reer Jabuutiya oo dhalinyar reer Jabuutiya oo badanba diyaar bay ku inay ku guursadaan oo wax iska haysta oo dee oo dowladda iyo kursiga iyo lacagtaada hantinayn oo doonayna ku nacam dee ku fikirayn kursiga aabaha oo guur iyo jacayl ku raba inay ku guursadaan. Waxaan kale nahay
Waa la badan yahay. Ani ari jidda badan mootada badan baa moota cawaadiya.
Maasha Allah. Okay.
Markaas imaag waan ku salaamayaa barnaamijka kus aad mootahay waa ku dani libaxyaa.
Aad baa u mahadsantay walaalkay, aad baan ku salaamaya, aad baan ku salaamaya.
Ay ay ay.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ninkaan walaalkeen buu ahaa oo qurba kasoo hadlayay oo reer Jabuutiya oo xaaladda aad ula socda dalka.